Ninkii qorshaysiyo lagu duuga calanka qayb noo dhasho waa qaran jire Khaatuma dhaha. Caadii Taleexiyo Xudun qaarakeedii caynoo barwaaqa, caynoo barwaaqa.
Hormuudkii intaas soo waday 60 sano iyaga ahay. Meesha inay nimanku kaana qaadaan way wiilasha yaryar oo dhallinyarada ayna ka seexan, fadhi kudirirkana iska daayaan, ay noqdaan realistic, dhulkooda u soo jeegtaan inay wax u qabtaan. Marka insha Allahu tacaala sidaa aan ugu soo jeedno, waxaan idin lahaa xafladeennu ay noo socoto, aan isku xirnaano, aan noqono mid keliya. Khaatuma mar waxaad marataa hadda inay Khaatuma la gashay heshiis Somaliland. Taas waa wax dastuur ku qoran, waana wax dastuurku ogol yahay. Marka haddii ay la gashay Somaliland heshiis, waa ku taageersanahay. Hadday ka midho dhasho, alxamdulilah. Waxaa la yidhi dhurwaaga, waxaa la yidhi wax lagu tolayaa kabo. Dhurwaaga waa aragtay, kabo male moogta. Marka kabo male, waxaa lahay haddii kabo lagu tolay kabo, wuxuu yidhi haddii la ii tolay alxamdulilah, haddaan kabo waayana waa rabbilcaalamiin, markii horeba kabo ma qabin. Marka heshiiska hadduu socdona waa alxamdulilah, hadduu socona Khaatuma dhiman mayso. Khaatuma mar walba way jiraysaa, Khaatuma mar walba way jiraysaa, haddii heshiisku socdo iyo haddii kaleba. Marka ogaada, Khaatuma qofna kuma xirna, heshiisna kuma xirna. Khaatuma waxay ku xiran tahay waa shacabka SSC, iyagaa iska leh, iyagaana aayaheeda leh, qof kale ma leh. Qofna isdiina waa lagaa leeyahay, qof laga leeyahay ma jiro. Marka hala ogaada, weliba dhalinyarada insha Allahu tacaala. Marka dhalinyarada waxaan ku weerarayaa inay ka qayb qaataan, iska daayaan fadhi kudirirka, u soo jeestaan inay dadkooda iyo dalkooda wax u qabtaan. Marka insha Allahu tacaala waxaan aada ugu mahadnaqayaa dadka ka soo qayb galay xafladdan. Waxaa leeyahay caawa inoo furan tahay, kulligeedna waan qabanaynaa. Hana ku hadlaynina mar walba Khaatumo, qofna yaa lagu hadlaynin baa dhihi lahaa. Dadkoo dhan waa inaan garabka qabsanaa, waa inaan mar walba qabsanaa sidaa aan dhahayna. Waa in laga taxadaraa. Hadda waxyaalaha insha Allah aan rabna inaan samayno waxaa ka mid ah inaan samayno hay'ad khayriya oo sida Khaatumo State oo ay iska leeyihiin reer Minnesota, oo insha Allah containera intaynaan ka qaadno dhulkii geyno, sidii horumar aan samayno insha Allahu tacaala. Yaa lagu hadlayna marka qofka Khaatumo, Khaatumo iyada innakaa iska leh, cid kaale ma jirto, adigunbaa leh. Ku dadaala, idinkaa iska leh, waa mustaqbalkiini, waa dadkiini, carruurtiina, mustaqbalkiini waay dhismaha wey. Because dowladda waxay dhaantaa tafaraaruqa. Tafaraaruqa dowladdaa baabiin karto. Dowladda waxay ku baabiin kartaa keliya, dowladdu waxay midaysaa mar walba shacabka, iyadaa midaysa, sharciyay leedahay, dowladay leedahay. Xeerka qabiilku waxba nama taray, laakiin xeerka dooliga wuxuu ku tarayaa system qof ku dhici kara male, qof wax ku yeeli kara male. Waxay ku dhisaysaa dhaqaalay dhisaysaa, waxbarashaday dhisaysaa, waxay dhisaysaa bulshada horumarkeeda, wax walbay qaadaysaa dowladnimada. Marka dowladnimada ayaa laga quusan, yaa marna la socon. Khaatuma way jiraysaa, cidna uma joogi doonto, cidna looma joojin doono. Ogaada hadeerba tareenkan waa suu u dhaqaaqay maalintii tareenka la istaaray ilaa hadda wuu socdaa. 2014 maalintii Taleex lagu aasaasay ilaa hadda wuu soconaya, cidna looma joojin doono insha Allah. Marka waxaan dhihi lahaa hala taageero dowladdiina mar walbaba, meel walbaa joogtaan. Waxaan dhihi lahaa shacabka Khaatumo, ku faana Khaatumo, kusoo ku goca kuna soo kaca subax walba. Idinka dantiina weeye, wax kale maaha, waa carruurtiina mustaqbalkeeda. Dhista dhulkiina, dadkiinana ku kalsoonaada insha Allah tacaala.
Ugu nimi caawa waa sanad guuradii lixaad ee Khaatumo, taageerada Khaatumo. Isla markaana waxaa halkan caawa aad ku arkaysiin guddoomiyaha cusub ee magaalada Minnesota, Mr. Xiirey, oo isaguna ah laba kacleynta cusub. Waxaan dadka u sheegayaa, dadweynaha u sheegayaa, Khaatumo still alive, way nooshahay, waana noolaanaysaa, waana jiraysaa. Khaatumo yaa leh? Innagaa leh. Shaksi ma laha, kooxi ma laha, nin ma laha, madaxweyne ma laha, ra'iisul baarlamaan ma laha, madaxweyne ku-xigeen ma laha. Khaatumo waxaa leh aniga iyo idinka iyo inteena kale inaga maqan meelaha caawa joogta. Haddaba waxaa loo baahan yahay Khaatumo inaan wada ilaashanno.
In dad gaara lagu eega maaha, in dad gaara hawsha loo daaya maaha. Waa dhaxalkii awlaaddeenna, kuweenna nool iyo kuwa dhabarkeenna ku jira. Waxa weeyaan, ma leecayso, ma dhimanayso, ma dhuumanayso, ma dhisabiirayso. Khaatumo way taagan tahay, Ilaahay baana Khaatumo ku dambay. Waxaan ugu baaqayaa intiinana dee kacaan baa tihiin oo waa iska khaatumaysan tihiin culimadu.
Wuxuu maraa maraaxil, waana astaan bashari ah. Waxaynu ognahay maamullo fara badan oo ka samaysmay dhammaan deegaanada Soomaaliya oo dhan, qaar inay gaadheen himiladii ay ka soo bilaabeen meel hoose, qaarna runtii weli ay wax ka dhiman yihiin. Sidaa daraaddeed, dhammaan shacabka reer Khaatumo waxay u samaysteen maamulkan inay ku gaadhaan himilada ay tiigsanayaan ee ay leeyihiin. Waxaa laga yaabaa dadku marka inay dareemayaan, qaar badan oo reer Khaatumo ahi, oo ay isweydiinayaan weli himiladiinnii waxbaa ka dhiman, laakiin waxaynu maraynaa oo aynu ku dul soconnaa raf fara badan oo u baahan in loo samro, in loo dhabar adaygo, in runtii, maxaan ku dhahdaa, in la isgarab taago. Maalin mala meel bay taaganta. Waxaan rajo weyn ka qabaa calankaa maanta aad wada haysataan in aynu ka miro dhalin karno. Marka waxaan halkan isu soo taagay inaan halkan hambalyo uga diro guddoomiyaha cusub ee reer Minnesota, dadka reer Khaatumo ay doorteen, iyo dhammaan guddiga la shaqeeya. Waxaan aad iyo aad aan baraarujin siinayaa runtii guddigu iyo guddoomiyuhuba sida ay isugu hawlayaan mar walba inay ka soo dhalaalaan waxa iyaga ku beegan oo ah in ay dadka reer Khaatumo shaqada ay u hayaan ay ku baraarujiyaan, mar walba ay ka soo baxaan. Waxaan kaloo halkan hambalyo kala wadaagayaa madaxda maamulka Khaatumo, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, baarlamaanka, guddiyada, dhammaan wax allaale wixii reer Khaatumo ah. Waxaan halkan kala wadaagayaa salaan iyo bogaadin iyo runtii, maxaan ku dhahay, isgarabtaag. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan kaloo mahadcelin siinaya wax allaale wixii ka soo qayb galay, sida maamuladii halkan ka hadlay, Galmudug, Hirshabeelle, iyo in allaale iyo inta jecel reer Khaatumo in ay guulaystaan oo himiladooda gaadhaan sida iyaba.
Barakaatu. Waxaa laga yaabaa saddexda minidaan haysto inaan oga hadlo Khaatumo maxay tahay, maxaa loo dhisay, yeese matashaa, maxayse u taagan tahay, maxaase kooxda hariwaa loo bixiyey ee u hari weyday, dadku way daaleen. Haddaba waxa weeye, waxaasoo dhan markaad isu keento, Khaatumo waa tii lagu dhisay 12-kii January 2002 alif Bardaha. Nin wallaahi maray ee waddada maray isaga u taal, laakiin anigu wallaahidii baan waddada ku taagana, bartii baan taaganahay, bartii baan taaganahay. Madaxweyne kastoo yimaado waan kula shaqaynayaa. Mabda'a ayaa ka weyn madaxnimada. Mabda'a wuxuu u taliyaa dadka dhulkaale, waa magac ay leeyihiin maamulada oo dhan. Cadaaladda waxa weeye hagrashaa ku jirta Soomaali. Soomaali hagrashaa ku jirta. Tusaale yar waxaan idinka tusayaa maamul samaysan oo naga horreeyay. Waxaan qirayaa inuu maamulka Puntland keliya ahaa. Maamulada kale keliya waa garnaqsanayaa, yaa la xumaan, maamulada kale waa ka horreeyey. 2002 alif maamulkii xigay ee ku dhawaaqay anigu ahaa. Madaxa layga qabtay, majahana waa layga qabtay, laakiin waa muluq muluq leeya weli. Meel walba oo liigeeya iyo mool dhexdiis dabaalo baan kaga baxayaa. Khaatumo burburi mayso. Cid walba oo bannaanka ka joogta waxaan ugu baaqayaa oo aan leeyahay, waa dalkaagii, dabaal yahow, waa digniine, isdaryeelo, Khaatumo soo raac. Waxay tahay Khaatumo waxyaabo badan markaad isu geysato, dadku marmarka qaarkood waxaan isweydiiyaa in annagu.
Aan waalannahay iyo in dadku waalan yihiin. Waxaa ii soo baxo dadkaa waalan. Waan isweydiiyaa dadka inay waalan yihiin baa ii soo baxda, because weli miyaad aragtay khabiil la isku haysto Khaatuma ka horow? Waa maya. War maxaa korkeenna dadka loogu daasho malaba? Haddana markaa dowladda federaalka u tagto, waxay ku leedahay waad kala qaybsan tihiin. Oo yaan kala qaybsanayn? Galmudug markii la dhisayay, Dhuusamareeb koox kalaa joogtay, Sunna wa Jameeca. Koonfur Galbeed markii la dhisayay, Baraawa afduubayaashaa haystay. Jubbaland markii la dhisayay, gobollada ee Jubbada Dhexe afduubayaashaa haystay. Ninna meeshiisa ma joogin, ninna meeshiisa ma joogin. Anna kuwaasaan la mid ahay, anna kuwa ayaan la mid ahay. Anigu waxaan jeclahay ubax ahaan Soomaali inay isu timaado. 18-kii gobolna federaalkan fidnuu keenay, wixii faraha noogu keenay in faraha laga saaro, la noqon la yidhaahdo, because nin walba wuxuu rabaa inuu iska dhex arko dowladda. Waad u jeedaan, dowladdii baa firig firig leh oo maamul goboleedyadii lugaha hayaan. Halkan waxaan uga hambalyeynayaa madaxweynaha federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre. Dadka lama
Hadday nabadiitisqaday, hadday tashadeen dadkeenu, haddaan isku tiirsanaano, talageeni midaynay, turxaantaga dhowra weeye, dadyow soo baraarugay. Hadday nabadiitisqaday, hadday tashadeen dadkeenu, haddaan isku tiirsanaano, talageeni midaynay, turxaanta ka dhowra weeye, dadyow soo baraarugay.
Tartada ayaan lagu habsaamin, timaadada u tugayo. Turkii ayaa u guuro, talana adiga u noole adigo toosoo baraaruga. Tartada ayaan lagu habsaamin, timaadada u tugayo.